Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonno muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mid a salaadiinta reer Somaliland amase madax dhaqameedka dalka ayaa waxa ay fariimo kala duwan oo xambaarsan hadallo xanaf leh ay isku marinayeen warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha. Hadalladaasi oo ah hadallo kala fogeynaya islamarkaasina dhaawacaya wadajirka, wanaagga iyo walaalnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaanna shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ayaan waxaanu la dhex marnay mikrofoonka, islamarkaasina waxay ka hadli doonaan raygooda ku aadan salaadiintaasi isku mariyey warbaahinta hadalladaasi. Qaar ka mid a shacabka ayaan jecelay inaan soo dhoweeyo.
Cabdiweli Yuusuf Faarax.
Cabdiwalow, sidee u aragtaa madax dhaqameedka Somaliland qaybo ka mid a oo warbaahinta isku mariyey hadalla dhiif leh, islamarkaasina waxyaaba kala duwan ay iswadaarsadeen?
Arrinkaas wallaahi arrin qalad u ahaa, arrin adag buu ahaa, in laga hadlana maaha. Dadkuna waxaan anu ka wacgelinayaa inay hadalkaa iska daayaan. Waxay leeyihiin teegaan iyo maxay baanu nahay. Waxaana qurux badan ummad waxaynu nahay qarana oo jira oo Somalilandna, reer reer ma nihin maanta.
Anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Axmed Yuunis, kana mida muwaadiniinta ku nool caasimadda Hargeysa, haddii aan raygayga ka hadlo ku aadan salaadiinta, salaadiintu kolley waxa weeyaan madax dhaqameedyada dalka, waxayna leeyihiin shaqo gaara. Shaqadaa gaarkay leeyihiin waa shaqada qabaa'ilka. Saa daraaddeed waxaan xukuumadda ka codsanayaa in salaadiinta howlahoogu ay u madax bannaanaadaan, xukuumadduna ay howsheeda qabsato, laba qaybood oo wada shaqeyna ka dhexaysa ay kala noqdaan, xukuumadduna ay soo saarto xeerar ay ku dabaqdo oo ay dabar u dhigto salaadiinta, si aynay salaadiintu arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dowladda ee xukuumadda loo igmaday ayna u gelin. Xukuumadduna inay xeerar ay ku kaantaroosho ay u samayso, xeerarkaasoo qofkii suldaanaa ee shaqadaa ka baxa ee shaqa kala gala waajibaadkiisa lagu marinayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku yidhi salaadiinta shaqadooda ha ku ekaadaan. Shaqadan ma laha inay siyaasadda inay galaan ma aha. Suldaanku waa inuu shaqadiisa ku ekaadaa.
Shaqada waa la kala leeyahay. Shaqadoodii shaqo shicib bay ahayd, shaqadoodii ha ku ekaadaan. Dawladda iyo siyaasadda iyo waxa ayaan dhex gelin, shaqadoodii ha ku ekaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaadiintu waa odayaal odol dhaqameed ah, waana ku ekaadaan beelaha iyo howlaha dhaqameedka. Dawladda iyo siyaasaddana waa in loo daayaa tooda.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdiguuleed. Waxaan ka hadlaynaa sadaadiintu. Sadaadiintu waxay sudaan u yihiin beelahay u yihiin, beelahoodii ha ku ekaadeen, ayayna siyaasadda ku milmin. Shaqo kuma leh. Waxaadan ahayn haddaad ka gudubto, dee waxaanaad ahayn baad noqonaysaa. Yaa sidaasaan kula talin lahaa, sidaadiintu ha iska dayso, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddan ay ku milmeen ha iska dayso. Dawladduna shaqadeeda ha qabsato oo shaqa ha ka qabato oo ha kala saareen, xeer ha u sameeyeen, ha kala saareen, maxaan ku dhahdaa, sadaadiinta iyo siyaasaddaba yaa oo sharci ha ka soo saareen. Sidaasaan leeyahay oo kula talin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Daawud. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland. Salaadiinta waxaan u soo jeedinayaa siyaasaddan ay ku dhex milmeen inay ka baxaan.
Waxaan leeyahay salaadiintu waa inay ku ekaadaan beelihii ay maaragtay ay u ahaayeen hormoodka, ay de shaqadooda ahayd, waa inay ku ekaadaan. Haddii laakiin ay siyaasad ku dhex milmaan, dee waxa weeye qarannimadii Somaliland ayay wax u dhimaysaa. Marka sidaana wax ugu dhimin, waa in ay maaragtay salaadiintu shaqadooda ay gaar ku ahaadaan, waayo haddii kale waxay noqonaysaa inay siyaasaddii ay meelay kaga dhacaan. Markaa saasaan leeyahay.
Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa guud ahaanba shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland. Intaa kadib haddii aanu soo noqdo ajendahan maanta laga hadlayo, waxay iila muuqataa salaadiintu waa madax dhaqameedkii waddanka, lafdhabar bay u yihiin qaranka, laakiin shaqay leeyihiin. Nin weliba jid buu leeyahay, maaha inay galaan shaqo aanay lahayn. Runtii iyaga shaqadoodu waxa weeye oo lagu ogaa oo aanu ku ogayn ilaa iminkana aanu ku ognahay, haddaannu bulshadii Somaliland nahay, waxaannu ku ognahay inay reeraha dhigaga u kala qaadaan, inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Laakiin haddii ay ka sheekeeyaan waxyaabo iska hor keenaya shacabka Somaliland ee la doonayo in la isu soo jiido, waxay noqonaysaa iyagoo carqalad hor leh oo ay abuuraan salaadiintu. Maalmahan dhoweydna hadalku aad buu u taagtaagmay, dareenka dadkuna aad buu runtii ay u soo jiidatay. Waxaannu ugu baaqaynaa salaadiinta inaanay noqonin qaar iyagu hagardaamo u soo hooya qarankan ee ay noqdaan qaar ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka iyo isu soo jiidista bulshada. Kolley horta waddankan dawlad baa loo doortay, maanta iyo horeba way u jirtay. Dawladda waxa weeyaan waxaa la gudboon inay ama salaadiin ha noqoto ama cid golo kasta oo golaha salaadiin waa golo salaadiineed ayaan odhan karaa. Waxa weeyaan inay u soo saarto sharci kala xadaynaya shaqadii dawladda iyo shaqadii salaadiinta. Waxaan ugu baaqaynaa dawladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo inta la shaqaynaysaaba inay runtii arag fiiro gaara u yeeshaan arrimaha salaadiinta, lana soo saaro sharci ku kaantaroolaya halkooda iyo shaqada lagu ogyahay. Wassalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan.
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo mawduucan laga hadlayaa salaadiinta. Runtii salaadiintu markii hore dee shaqooyinkooga waxaan shaqooyin gooniyo xaafadaha ku eg iyo inay dadka soo doortay ee deegaanadooda ay arrimahooga ay xalliyaan. Laakiin iminka taatu ka gedisan baa timid oo inay siyaasaddii soo dhex galaan, dabeedna ay qori dabla la wareegaan oo ay dadkii isku diraanba iminka xalad khatar ay dalkii geliyeen. Marka waxaan u soo jeedinayaa salaadiinta inay ka baxaan arrimaha siyaasadda ee ay soo farageliyeen ee aad ay u walaaqayaan. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqanaa inay go'aan adag ay ka soo saarto oo hay'adaha ku shaqada lihi ay ka soo saaraan xeer xadaynaya salaadiintan muddooyinka u dambeeyey u muuqda inay nabadda waddanka ay waxyeelayaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waxaan u arkaa marka ugu horraysa waxaan wanaagsanayn. Marka xiga, madaxweynaha waxaan u sheegayaa alla wax alla waxa suldaan jooga. Waddanku laba maamul ma laha, waddanku maamul keliya ayaannu ka ognahay. Wax alla waxa madax dhaqan jooga dhinac kastaa ka soo jeedee in la xidhaa. Waddankuna wuxuu ka degi leeyahay wax madax dhaqameed isku sheegaya oo dadka iska hor keenaya.
Marka waa in xeer qabto waa in la sameeya.
Xeer qabta oo nimankaa qabta. Maxkamad baa samaysan, madaxweynea samaysan, golayaal baa samaysan. Waxaan salkooda ha la gaadho, madax dhaqameedka waddanka ha laga qabto.
Anigu waa Cabdilaahi an Daawud. Waxaan ka hadlayaa arrintan salaadiinta ee tiifiyada ku soo noqotay. Annagu maanta dadkan tiifiyada ka hadlayo salaadiinba ma aragnaba, waa dad wakhtigoodii uu dhammaadayba. Sababta waxaa la arki jiray dad yaryaroo isku jajawaabee. Salaadiin waxaa la arki jiray wax wanaagsan dadka uga sheekeeya iyo barnaamijyaha. Salaadiinta nimanka waxaan u arkaa salaadiintii sixir bararka ee ummadda iyo waddankaba dhibaato ku ah. Marka ilaahina waxaanu ka baryaynaa salaadiin maa kuwane dad wanaagsan oo kale ilahay inuu soo saaro.
Bal ka warran dowladda door intee leeg ama xakamayn intee leeg bay ka qaadan kartaa in la xakameeyo salaadiinta?
Dowladdu waxaa looga baahan yahay xeerarkii salaadiinta, caaqilada, madax dhaqameedka lagu maamuli lahaa inay soo saaraan baa looga baahan yahay. Si dee waxaan dabarka goostay ee nin walba TV-ga intuu tago leeyahay suldaan baan ahay, xeerarka xakameyn lahaa baa loo baahan yahay inay wasaaradda arrimaha gudaha ka howlgasho si ugu dhaqsaha badan.
Mahadsan tahay. Kole qaybaha saxaafadda iyaguna waxay qayb ka yihiin inay soo gudbiyaan, bal saxaafadda lafteeda maxaad odhan lahayd?
Saxaafadan waxaan odhan lahaa inay Ilaahay ka baqaan oo dadka wararka wanaagsan ay u soo tabiyaan. Wararkan dee dhibaatada iskale ee aan ummadda isku soo jiidayn inay ummadda ka xakameeyaan oo qaybtii maskixiyan, aqliyan, sida xagga lu wanaagsan inay ka qayb qaataan baa wanaagsanaan lahayd. Ayaan waxaan saxaafadda kula talinayaa inay arrimahan la isku dhidhiibaya ay ka joojiyaan.
Sideed u aragtaa cuqaasha amase salaadiinta reer Somaliland qaybo ka mid oo warbaahinta isku mariyey hadalla xanaf leh?
Waxaa weeye horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa intay ka hadlayaan qabyaalad inay diinta ka hadlaan oo waxyaabo badan oo dhaqanka iminka doorsamay ay dib u eegaan, sida kamasal ama hablaha ama inamadeera soo baxay aan maqla sheegta heesaaba laysku tuuraaba marka halkaa marayaan, inay waxyaabaha hoos u eegaan intay isku dhiri geleen qabyaaladii waxyaaba noocaasa. Waa mahadsantii.
Bal ka warran xukuumadda Somaliland iyada dee ka mas'uula guud ahaan dalka, tallaabo noocee baad jecesha in laga qaado?
Tallaabada laga qaadaya waxa weeyaan dee xeer qabta waa inuu yeeshaa aanay dhaafin mar kastaba, oo haddii qofku dhaafo soo qabta yaa iyaguna wayna dee tanaasulaanay sidii hiddaha iyo dhaqanka ahaan jirtay ay u socdaan.
Waa inaanay gudagelin baad leedahay dhinaca siyaasadda xeerkiiyo.
Haa, waa inaanay siyaasadda ku qasbin, aanay soo dhex gelin. Ee waxay ahaayeen guurtii hoggaamisa reeraha, se waxaad garatay maaha. Waxaaba ugu daran dee caaqiladii magaalada soo wada galeen iminka. Awal miyigay joogi jireen berigii hore, waa ilbaxnimadii hogaadna ma garanaysaa. Odaygii reer migaa shanta soo galay baa koodhanaya fooqaasaan fuul. Annagu intaa joognay magaalada naan aragba weli.
Weli wallahi maan soo mar arag. Haddana kii imaka sanadka soo galay wuxuu lahaa waan tego halkaasa lagu maxsuul. Marka dawladduna waxa weeyaan waa inay xeer u dhigtaa joojiya oo qabta qofka.
Magacaygu waa Samatir Nuur Xuseen. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto weercelintii habeenada ma ka socotay miidiyaha ee dhinaca salaadiinta, waxay la toon aniga horta waxaan talada koowaad aan soo jeedin rabaa waxa weeyaan in salaadiintu waxaa salaadiinta loo cumaamaday oo loogu caano shubtay in ay dadkan hagaan kana hagaan xumaanta, qabyaaladda, kala kaxaynta dadka. Markaa salaadiinta waxaa laga rabaa un in ay dhaqankeennii wanaagsanaa ku noqdaan, ay dadkana tubta toosan ee wanaagsan ku hagaan. Dowladda waxaan leenahay iyadana sharcigeeda ha ku hagto oo ha ku dhaqdo dowladdu xaggeedana. Markaa dowladduna waa ina sharci adag ka soo saartaa, go'aamo adag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa inuu ka soo saara go'aamo adag oo loo cuskanayo salaadiinta. Dee wixii intaa ka dambeeyana miidiyaha yaan la isku marin wax fadeexada.
Waxaan leeyahay anuu sandaladaha ha ku ekaadaan shaqadooda, yaanay faragelin amuuraha dadka. Salaadiintu ka baxaan weeyaan siyaasadda. Dawlad baa maamusha, xisbiyaanu leenahay qaran, waxaanu leenahay dad badan oo arrimaha farageliya, laakiin salaadiintu waxaan oran lahaa ku ekaadaan beelahooga, iyana xanaf iyo cuqdad qaatiin dadka.
Waxaan aad iyo aad halkan uga hadlayaa arrimo aad iminka u soo noqnoqday oo ay ka mid tahay salaadiinta Somaliland, arrintaasoo ah inay salaadiintu shaqadoodii reernimo ee ay hayeen iyo tu odaytinimo iyo tu caaqilnimo inay maslaxadaha arrimaha ku dhammayn jiray ay ahaan jirtay, ayaa waxaa iska beddelay arrimo in badan iminka inagu soo noqnoqday oo ah inay salaadiintii ku dhex milmeen siyaasaddii, oo suldaan weliba shaqadiisii aanu maanta hayn. Waxaan leeyahay dawladdu waa inay ka soo saartaa qaraar adag oo lagu xakamaynayo arrinta salaadiinta. Arrinta salaadiinta waa inay dawladdu go'aan adag ka soo saartaa, salaadiintuna ay ku ekaadaan shaqadoodii loo egmaday ee beelahooga. Waxaan halkan aad iyo aad baaq adag ugu marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay waa inaad ka soo saartaa go'aamo adag oo lagu dabaqayo, laguna joojinayo, laguna xakamaynayo salaadiinta Somaliland. Waanaad mahadsantihiin.
Madar Xasan Shire, dabcan horta salaadiintu waxay ahayd intii keliya loo doortay inay dee odayaal dhaqameed oo wixii xaafadaha iyo dee deegaamada ka khaldama ay saxaan, laakiin maaha inay miidiya soo fadhiistaan oo ay dhahaan sidii dee wasiir ama agaasime ay dee habeen walba ka soo jeediyaan khudbad. Dabcan waxaan leeyahay salaadiinta samcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo ciseynta iyo aanu idiin hayno ha iska luminina, ha ku dhex milmina siyaasadda. Odayaal dhaqameed baa tihiin, odayaashii dee goosdambeedka heer Somaliland baa tihiin. Waxaan odhan lahaa keliya inaad ku ekaataan salaadiintiinna iyo cimaamadiinna iyo koofiyaddiinna. Ay.
Waay, diyaar baan. Magacaygu Xasan Muuse Caalin baa la yidhahdaa. Waay, Xasan Muuse Caalin baa la yidhahdaa.
Sidee u aragtaa in salaadiintan inta badan intay warbaahinta soo fadhiistaan hadallo kala duwan isku marinaya, hadalladaasi oo aan ahayn arrintoodii ama siyaasaddoodii? Bal arrintaas ka warran.
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u xun oo iyagu waxay ku wanaagsanaan lahaayeen inay ku ekaadaan geedkii ay garta ku qaadi jireen. Geedkii ay garta ku qaadi jireen inay ku ekaadaan ayaa aad ugu wanaagsan, iyagana ay u ahaan lahaa maaragtay maskab sare u ahaan lahaa oo ay siyaasadda ka baxaan. Marka waxaan u odhan lahaa, aan kula talin lahaa inay ay noqdaan dadkii maslaxaadda ka shaqaynayay ee ummadda maslaxaaddooda iyo wanaaggooga, ee aanay noqon niman siyaasiyiin oo siyaasadda ku dhex milmaa inaanay noqon ayaan anigu maaragtay ra'yigaygu waa sidaasaan u cabiri lahaa anigu oon u sheegi lahaa wax.
Dowladda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi
Inay sharci adag ka soo saaraan oon wixii aanay noqon cid wal badda cid waliba ay gasho unaanay noqon siyaasaddii, iyaguna meel ay ku ekaadaan. Waayo ninkaasaa madaxweynaha ka ah waddanka ayaa loo idmaday inuu waddanka hogaamiye ka noqdo oo siyaasaddii iyo waxaasoo dhanba isagu ka shaqeeyo. Laakiinse waxa weeyaan ciddii ku qabsataa dee waa cid qaldanuun. Marka aniga ra'yigayga saasay la tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Yaasiin Maxamed. Haddii aan ka hadlo qodobkan salaadiinta Somaliland, muhiimaddu waxa weeyaan horta maadaamaynu nahay salaadiintu door muhiim ay ka qaateen nabadeynta Somaliland, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wixii milgaha ummadda dhawaacaya ama dhibaato u geysanaya ama ummadda waxyeelaya, waxa weeyaan waxaa muhiima salaadiintu inay ka fogaadaan. Waxa weeyaan oday dhaqameedka waxaa lagu yaqaanay inuu samatalis noqdo, Inuu ummadda mideeyo, laakiin laguma aqoon inay ummadda kala dilaan. Waxaad mooddaa baryaandhow waxaa soo baxay salaadiintii inay iyagoo afkii ku hadlaya bulshadoodii, aad moodaa halkay nabadda ku soo dabaali lahaayeen, halkay ummadda maaragtay mar walba ummadda soo dhoweyn lahaayeen, ayaa waxaad mooddaa iminka inay ummaddiisii iyagii laftooda siyaasadda ay ku milmeen. Markaa waxaan leeyahay Somaliland maanta odayaashu door muhiimay ka soo qaadeen, muhiimaddeedana way leeyihiin, laakiin waxaa muhiima inay milgaha sharafta ay hayaan ummadda u hayaan mar kasta, wayna ka fogaadaan waxyaabihii ummaddooda dhibaato u keenaya. Waxaana mar walba u mahad celinayaa dhammaan salaadiinta dhammaantood anoo is wada raacinaya. Somaliland maanta waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Somaliland maanta uma baahna qabyaalad. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in ummadda dalka wax loo qabto. Oday iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo nin kasta waxa loo baahan yahay inuu door muhiima ka ciyaaro.
Xasan Maxamed Giraa magacayga la yidhaahdaa. Salaadinta horta marka hore xishmad bay ku leeyihiin waddanka iyo sharaf. Waxaan leeyahay sharafta ha iska qaadina. Markaa adigii lagu xil saaray inaad beelaha nabaddooda aad ka taliso, haddaad adigu dabkooda iyo iska horumaadka ka horseedo ama hadal la yskaga hor imanaya aad tidhaahdo, taasi adiga ayay sharaf dhac kuu tahay. Xagga aakhirana dembi bay kuu tahay haddaad dadka isku dirto, dhib bay kugu leedahay. Marka aanu salaadinta waxaan leeyahay xagga nabadduun ka shaqeeya oo idinku waxan xusbiyada ayaa u xil saaran wixii siyaasada, laakiin idinku shaqa kuma lihiin. Idinku bulshada wixii nabadee isdilaya kala dhex gala. Haa, iyo dhaqankiinni. Dhaqanku waa nabadka talinta uun, dhaqan kale ma aha. Nabadkalin talintiinaa ku jooga idinku, waxaan ha dhex gelina.
Magacaygu waa Siciid Xergeeye. Runtii haddaan ra'yigayga arrintan ka dhiibto, waddanka waxaad moodaa in dad aan, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii waddanka aan loo dirsan, loo, maxaan ku dhahdaa, loo dooran inay ka arriminayaan ama ay ka hadlayaan ayaad mooddaa. Runtii dowladduna waxay mas'uul ka tahay, hadday suldaan tahay iyo haddii, maxaan ku dhahday, ay shicib tahay iyo haddii wixii waddanka dadkii uu ka kooban yaho dhan tahayba, dowladdu iyadaa mas'uulka ah. Sidaa daraaddeed dadka salaadiinta ah ee siyaasadda intay soo galaan ama hadallo, maxaan ku dhaha, bulshadii iyo amnigii qaranka waxyeelaya, dowladda waxaa waajib ku ah inay tallaabo sharciga ka qaato. Taasaa waajib ku ah. Hadday wax hore u qaldameen oo dhaqankani hore u soo jirayna, dowladda waxaa looga baahan yahay inay waddataa ka duwan dadka u jeexdo, ay tusto si looga maarmi karo, maxaan ku dhahday, dadkan salaadiinta ee, maxaan ku dhahday, ka sheekaynaya waxaan danoog ahayn. Keliya ha ku koobnaadaanuun, maxaan ku dhahdaa, ha ku koobnaadaan arrimihii reeraha iyo, maxaan ku dhahday, dhaqanka ha ku koobnaadaan.
Salaadiintu dowr badan bay ka lahaayeen dhismihii Somaliland iyo nabadayntii Somaliland iyo Somaliland qarannimadeeda. Laakiin imiga waxaad mooddaa inay cagsigii ay tahay oo salaadiintii ay duminayeen Somaliland. Waayo Somaliland wax ka sokeeyaa ma jiraan, qayb qayb ma ogolin, jeegaan baynaan ogolayn, walaa wax kale inaan ogolayn. Somaliland waa Somaliland. Haddii ay markii hore kambeyn lagu galay amba systemkan kambeyn lagu soo galay, kambeynkiina uu najaxay, anuu waxaan ku talin lahaa in salaadiintan ku baaqaya annagu haddaanu nahay, annagu haddaanu nahay laba ninoo aan ku kala xigin, markaad system aan jirin aad soo kala dhawaysato, taasi waxay keenaysaa inay Somaliland burburto. Marka waxaan odhan lahaa salaadiintu ha ku noqdaan doorkooga ahaa nabadaynta, laakiin ay ka baxaan salaadiintu shaqadan ah inay odhanayaan waxaanu nahay annagoo ree hebel ama annagoo ree hebel, intay dawladda dhex geliyaan ay sameeyaan. Dawladdana waxaan kula talin lahaa, dee dawladdu organs of state bay leedahay, amba saddexdii power oo ah aanay iyagu salaadiintu shaqo ku lahayn oo golayaasheenii caadiga ahaa la yaqaanaya. Salaadiintu doorkii ay ku lahayn haddii aynay ciyaaraynin, dawladdu ha ka soo saarta xeer markaasi u qalma lagulana xisaabtamo. Dawladdu markaa cidna sharciga ka sarraysaa ma jirto, sharciga ha oogto, ciddii ay fahmi weyda ha qabato.
Magacaygu waa Khadar Cali Cabdi Ibraahim. Waxaan odhan lahaa salaadiinta iyo siyaasadda haddaa la isbarbar dhigo, horta salaadiintu waxay leeyihiin door bay ku leeyihiin, dhaqan ahaan bay u fiican yihiin, waa dadkii dhaqanka, waa dadkii nabadda inoo dhalinayay, laakiinse dadkii siyaasadda ma aha. Maanta ninka suldaanka ah waa inuu ku ekaaday dhaqankiisa iyo inuu talka uu tolka u yahay oo markaasi uu madaxa u yahay oo hogaamiyaha u yahay, waa hogaamiye dhaqameed, waa inuu dadkaasi uu isagu maamulo oo uu xaggaasi uu nidaamiyo oo uu xaggaasi hagaajiyo. Laakiinse maaha inuu xagga siyaasadda uu maanta soo dhex galo oo uu siyaasaddii isagoo aan macno aan ka garanaynin uu soo dhex galo, ku dhex milmo. Haddii ay salaadiintu saa ugu sii dhex milmaan siyaasaddana, waxa ay keeni doonaan cawaaqib xumaa ka dhalan doonta. Waan aragnaa maanta waddamada deriska waxaa ka dhacay. Waxaan kula talin lahaa dowladda Somaliland, waxaan jeclaan lahaa salaadiintaasi inay siyaasadda ka baxdo. Taasina dowlad ahaan ma qurux badna in la yidhahdo ahayd markaasi suldaankuna suldaan ahaado, siyaasadduna ay siyaasad ahaato.
Ra'yigayga haddaan ka dhiibtoon, waxaan odhan lahaa Siyaasiyiinta iyo hala kala saaro iyo salaadiinta. Salaadiintu ha ku ekaadaan shaqadooda iyo nabadaynta. Siyaasiyiintuna dalka iyo wixii u dana, iyo wixii umusha u dana waa ilmaana u dana. Marka dalka iyo wixii u dana iyaguna ha ku ekaadaan. Marka waxaan leeyahay ninka ku jira suldaanka ee siyaasadda soo faragelinaya, intaad ka soo baxdo suldaanka, intaad ka soo baxdo siyaasadda ku soo biir. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Jaac Maxamed Cabdi. Anoo ku bilaabaya madax dhaqameedkii oo ku milmay siyaasadda. Waxaan marka hore u sheegayaa madaxweynaha qaranka, anigoo waxaan u dooranay ahayd inuu dalkan dejiyo, horumar gaadhsiiyo, maadaama ay salaadiintii noqday dhibaato ku soo foolle qarankan oo burburinaya oo afkii oo hub noqdaya. Waxaan u sheegi lahaa madaxweynaha qaranka inuu ka soo saaro digreeto ama xeer madnoocaya inay madax dhaqameedku ku milmaan siyaasadda oo aanay faraa la gelin saaxadda siyaasadda oo ay arrimahoodii dhaqanka dib ugu noqdaan. Waayo hadday siyaasaddii soo noqdaan, siyaasaddii saddex xisbi qaran baa jira, wixii arrimaha siyaasadda inay ka hadlaan loogu talagalay. Haddii ay siyaasaddii soo galaan oo ay dadkii kicinayaan oo arrimihii ayaa intii dhowtay saxaafadda ku jiray aad iyo aad u liiteen, waxaan ku sheegi lahaa madaxweynaha qaranka, iyadoo qaranka laga ilaalinayo inuu qarankan burburo oo qarankan qaran curdina yahay, madaxweyne cusub yahay, in la xakameeyo oo dayr adag loo dhigo madax dhaqameedkan afka qabyaalada qarankii ku burburinaya. Marka madaxweyne waxaan u sheegi lahaa mar labaadana ku celinaya, ka faaidaysanaya madaxweynuhu madaxweyne cusub yahay, in arrimahan madax dhaqameedka la xakameeyo oo dayr adag loo dhigo sidan qarankan aanu burburin oo de qaran curdinaynu nahay oo aad ogtahay inaan dooni la ictiraafsanayn maynaan nahay, dhaqaale aynu lahayn, wayn qaran madax dhaqameedkan laynaga qabtaa. Qarankay burburinayaan, dhibaato hor le bay ku yihiin. Saasaan ku soo jeedin lahaa anugu.
Aad baad mahadsantahay.
Salaadintu wuxuu leeyahay mabda gaar u leeyahay amba dhaqan gaar u leeyahay, laakiin dhaqankii reeraha iyo dhaqankii dowladda inu dhex gala maaha, uu ku dhex milmo siyaasadda. Waayo suldaanku wuxuu reer buu matelaa, dhaqan buu matelaa, markaa inuu dowladdii iyo siyaasaddii ku dhex milmo maaha. Uu af ku asugu sheegto, uu ku sheeganayo reer qabiil ku sheeganayo, oo markaa uu ka horreeyo markaa dhaqankii iyo dowladdiiba uu ka horreeyo markaa dee afkiisii oo haddana matalaya uu ku sheeganayo reer sheeganaya. Taasi waxay kala fogeynaysaa markaa systemkii dadka la isku soo dhaweynayay iyo systemkii dhaqankii kala fogeynaysa. Dee taasi waxaan leenahay wax laga qabto. Salaadintu meel buu lahaa, dhaqan buu lahaa, inuu hawshiisa ku egaado, laakiin howlahan kale aanu soo farageline siyaasadda iyo.
Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii dadka aan wax kaga weydiinay rayga. Sidee xal looga heli karaa arrintan dhaqanka ee warbaahinta isu marinaya hadallada xanafta leh? Marka hore magacaa?
Cabdiwaaxid Aadan Toosane.
Cabdiwaahid, sidee baad u aragtaa hadalladan ay warbaahinta isu marinayaan qaar ka mid a dhaqanku ee bulshada ay ku kala fogeynayaan? Sida maxaa tala soo jeedin lahayd?
Hadallada dhaqanka ee dee salaadiintu soo jeedinayaan, miidiya la soo taagan yihiin ee siyaasadaysan, waa arrin laga wacan yahay inay salaadiintu sidoodaba ka hadlaan. Salaadiintu waxaa wanaagsan inay ka ekaadaan dhaqanka. Arrimaha maanta dilal baa waddanka ka socda, inay kuwaa ka hadlaan weeye. Maaha salaadiintu inay ku meeraalaystaan siyaasad iyo wax laga soo gudbay iyo wakhti iyo inay ummadda kala qoqob iyo kala qayqaybin ay geliyaan. Salaadiinta waxaan u soo jeedinaynaa meelay joogaanba inay shaqadii loo igmaday ee reeraha u hayeen ee dee dejinta iyo isu soo dhoweynta dadka ah inay qabtaan. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa haddaan dhallinyaradii nahay inay ka baxaan siyaasaddan ay ku jiraan.
Madar, waxaa jira odayaal dhaqan ka mid ah oo qaar ka mid ah oo warbaahinta hadalla xanaf isu marinaya oo bulshada ku kala fogeynaya. Sidee baad u aragtaa, maxaa soo jeedin lahayd?
Odayaasha dhaqanka horta dee waan maqlayay maalmahan social mediaha in ay hadallo xanaf leh oo qarannimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo dignitigeennaba ku aalidi. Odayaasha waxaan ugu baaqi lahaa intuu marka hore Ilahay ka cabsadaan, marka labaadna wixii ay gacantooda ku dhiseen ee ahaa qaranka Somaliland inaanay burburin oo ay maslaxadiisa ka shaqeynayaan dantiisa. Waxaa jira dhaqanka iyo siyaasaddu waa kala laba. Siyaasaddu waxa weeyaan waxaan u xil saarnaa saddex xisbi qaran. Marba xisbiga ku guulaysta ayuunbaa waxa weeyaan lagu taageeraya. Dhaqankana waxaan u xil saarnaa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waxaan leenahay dalka waxaad ku leedihiin sharaf iyo cisi iyo magac baad ku leedihiin. Laakiin shaqadiina haddaa ka baxdaan waxa weeyaan waxaa meesha isdhexgal baa imanaya oo waxa weeyaan siyaasaddan cid baan u xil saarnay, dhaqanka cid baan u xil saarnay. Marka odayaasha waxaan leeyahay idinku waxaa ku hawshiina waa weli dayacan oo ah beelaha, inaad beelaha magta u kala qaadaan, beelaha heshiisaan, beelaha walaalaysaan. Waxaana leeyahay marka hore Ilahay ka cabsada, marka labaadna qarankii waxa weeyaan ummad hawshaa soo dhisteen ee intaas san tacabka inaga soo baxayeen waxa weeye ha burburina. Teda kale waxa weeyaan mandaqadeen waxa weeyaan ku nool waa mandaqada xasaasi ah.
Waxa weeyaan dhinacyada hareerena waxaa ka socda siyaasado kala duwan oo isdiidan. Waxaasoo dhan baa la doonaya inaynu ka gaashaamano. Waxaan laga gaashaamin karaa odayaashu iyagoo dhankooda waxa weeyaan kala shaqeeya dowladdii oo waxay ku caawin karaan ku caawiya, iyo dowladdii oo siyaasadda looga haro. Labada xisbi kalena ay la dhiilgareeyaan siyaasadda dowladda la dhiilgareeyaan, laakiin cid kale oo siyaasadda soo dhex geli kartaa ma jirto. Laakiin wixii fikir ah ku darsan karaa iyo tala, laakiin ma aha inay odayaashu ay shaqada madaxweynaha u tilmaamaan. Inta kusoo koobaya. Salaam calaykum.
Aad u mahadsan.
Waayahay, horeba way u jiraysay wixii xanaf leh, wixii xanaf lehee yacni suldaanada iyo cuqaashaasi ay la imanayaan. Hore markii Ingiriisku joogay way u jiri jirtay, laakiin maxaa la samayn jiray? Ingiriisku wuu xidhi jiray, wuxuu geyn jiray daabiyad, ma garanaysaa, badda agteeda ah ayuu geyn jiray oo maxay garanaysaa la yidhaahdo Saxardiin. Saxardiin baa la geyn jiray, halkaasaa aqal looga dhisi jiray ilaa maskaxdiisu hagaagto. Kolkay maskaxdiisu hagaagto ayaa la soo dayn jiray. Iminkana dadkii way bateen oo way sii bateen. Haddaan meel loo samaynin jeel gooniya, waxay weeyaan wax walba way burburinayaan. Soo garan maysid, nin walba dee wuxuu noqday nin beel ba ay soo dooratay iyo ruwaayad ba ay soo doortay ayay noqonaysaa. Kolkaas Somalilandna maanta sidaa uma socon karayso. Kolkaa waa in la dhimaa nimankan, ma garanaysaa, wax yarna laga dhigaa oo kuwan babta la yidhaahda iyo iminka ee dee shuqullada soo baxay ay, ma garanaysaa, waxaasi laga joojiyaa oo in qadaran oo dawladda daakhiligu, wasiirka daakhiligu waa inuu in yaro kooban ka dhigaa oo bes la maqli karo, aan waxaan kale laysku sii dayn. Nin walba aroor walba wuxuu soo saarayaa mid baanu caleema saarna, ma caleema saarun baynu ku waalannaa iyo riwaayad aynaan u taagba u hayn iyo afxumi iyo goorubla joogta. War Saxardiin baa looga samaynayaa aqal, Saxardiin baa looga samaynayaa aqal dhinac walba baddu ka marto, halkaasaa la geynaya, waa lagu xidhayaa. Sanad markuu joogo maskaxdiisu ay degto ayaa la soo daynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad u mahadsantahay. Magaca? Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa inaan dadka wax ka weydiino siday u arkaan ama talada ay ka soo jeedinayaan odayaasha dhaqanka ee hadallada warbaahinta isu marinaya. Sideed u aragtaa marka hore magaca?
Wallaahi Mahad baa la dhahaa magacayga. Waxaan
Mahad, sideed u aragtaa hadalladan odayaashu dhaqanka isu marinaya?
hadalladaas, wallaahi horka hadalladaas waa hadallo nasiib darro weeyaan maanta in hadalladaas Somaliland oo la wada leeyahay in hadalladaa laisku mariyo. Anigu haddaan dhalinyarta nahay, horka odayaasha salaadiinta ama aqalada waa odayaasha mar walba na hor jooga weeyaan. Haddaan dhalinyar nahay, dhib weyn bay nagu hayaan. Annagoo kacaankii annagoo ah oo inaan wax bedilna ah ayaa haddana af qabiil iyo af haddaan macashaqo doonayna af qabiil aan nagu hor wadaa. Somaliland maanta waxaa ku xeeran maxay ahayd inay mushkilado badan inay iyaga dhexdoodu maanta ay waxay ahaayeen inay laisku xidhnaado oo sidii Soomaali weyn ama maxay ahayd inay aan uga soo wada horjeedin lahayn. Laakiin waxaan maantaan arkaa inay salaadintaas na matelaya. Anu madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa ama wasiirka arrimaha gudaha in arrintaa feere gaala loo yeesho, waayo arrintaas mustaqbalka dambe ayay xumaynaysaa haddii iminka la gaari waayo. Waayo kii yaraaya dhashay ayaa maskaxdiisa lagu seef garaynaya waxaas, isna luuqaddan buu ku hadlaya. Dhalinyar badan oo meel iskugu imanaysa oo iminka waxyaalaha aan ku sheekaysanaysa aad arkaysa. Waxaana dee odayaashaan baa kiciyey dhibtu, markii hore way hurday, iyagoon baa sare kiciyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku talinayaa in aan waxa aan ka waatowno, qarannimadeennana aan ilaashano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Odayaasha dhaqanka hadalladan xanafta leh ee shicibka kala fogeynaya ee ay warbaahinta marinayaan wax odhan lahaa ka daaya, waayo Somaliland wixii loo soo maray waynu ogna. Odayaasha dhaqanku waxay saameyn ku leeyihiin siyaasadda dalka iyo awoodda dalka. Marka waxaan odhan lahaa waa inay dee shaqadoodii way ka leexdeen, waa inay shaqadoodii ay ku leexdaan oo ahayd dee inay ka taliyaan nabadda dalka iyo nabadda dadka iyo isu soo dhowaanshaha beelaha. Anigu waxaan odhan lahaa odayaasha dhaqanka haba lagu soo koobay hal oday oo dhaqan ha yeelato. Somaliland dee waynu ognahay waxay u badan tahay Isaaq, marka hal ha loo sameeyo oday dhaqameed oo dee ma garanaysa ka shaqeeya isu soo jiidka dadka iyo shicibka iyo wada shaqayntooda iyo dowladda iyo inuu ka shaqeeyo. Waayo iminka waxyaabo badan oo shicibku ay og yihiin baa jira oo soo xoogaysanaya. Kelmad la isticmaalo lagaa jeegaanta oo ilaa hadda cidda keentay iyo meeshay ka timi anigu aanan garanayn. Kelmaddaasi runtii si yar bay dadku ugu dhawaaqaan, si yarna way u soo shaabaxday. Haddii ay sii socotona waxaan aaminsanahay in ay noqon doonto kelmad dadka colaad isu gelisa jeegaanta, waayo Somaliland beelo badan bay dee ku wada nool.
Iminka reero badan baa ka maqan dalka oo halkaa xagga bariga dee loo baahan yahay in lasoo xerogeliyo. Marka dee dadkii kale ee Somaliland doonayay inay, madaxweynena waa kii ilaa waxaanu gaaraynaa xuduudka. Marka dadkii doonayay inay Somaliland dib ugu soo dee magaranaysa aamini lahaayeen ayaabaa ka sii didaya markay jeegaan iyo wax laga sheekeeyo. Marka waxaan odhan lahaa waa in dee odayaal dhaqameedkoodu ay hawshii loo doortay ee dhaqanka ahayd ee xigaalka iyo guurka iyo dee waxyaabaha nooca ahayd ay dib ugu noqdaan. Waxaabaan ku talin lahaa anugu odayaal dhaqameedku inay kaba baxaan magaalooyinkaba oo geed hoostii bay ahayd arrintii loo doortay. Marka waa inay geedka hoostii ku noqdaan oo lagu tagaa oday kastaba tuuladiisa oo aanu magaaladaba soo gelin odaygu, oo dee wixii arrin looga baahan yahay loo safraa isaga, ee maaha isagu inuu soo safro oo uu kamaradaha soo hor istaago. Saxaafadda laftarkeedana waxaan kula talin lahaa dee wax kastoo lagu hadlay inay gudubsan maaha. Waxaa laga yaabaa odayaal dhaqameedku waa dad dee muddo hore soo muddo ka daaweyn dadka. Marka waxaa laga yaabaa hadalkan uu odhanayo inuu isagu kaftanba dee magaranaysa iminka oday dhaqameedkii ka qayb galayay caleemasaarkii odaygii bariga lagu caleemasaarayay. Marka waxaa laga yaabaa isagu inaanu kaba warhaynba ayaa laga yaabaa in dee warkiisan la gudbinayo. Marka saxaafadda laftarkeedu waa inay dee balyada laftarkeedu ay markay dee duubto wax ay eegtaa in waxaan ay dee dalka faa'iido u leeyihiin iyo inay dalka duminayaan.
Aad u mahadsan. Xuseen Yuusuf Cali, sideed u aragtaa ama aad talo u soo jeedin lahayd odayaashan dhaqanka hadallada miidiya isu marinaya? Maxaa talo soo jeedin lahayd?
Odayaasha dhaqanka waxaan u arkaa inaan habkii odayaashu ku dhaqmi jireen ama madax dhaqameedku ku dhaqmi jirtay inaan in la baalmaray, habkii salaadiinta loo dooran jiray in aan loo dooran, inay yihiin sidii baasboorkii babta ahaa ee forgeryga la samayn jiray, salaadiin forgery in la soo sameeyey oo lagu furfurayo waddanka dadka ku nool iyo qabaa'ilka lagu kala fidmeynayo. Waxaan odhan lahaa nimankaas way ka baaqdeen waajibkoodii iyo wixii loo doortay. Haddii laga fursan waayo, waxaan odhan lahaa reer walba mid qura ha loo reebo, inta kalena ha laga masaxo ee babta ah. Golayaashana waxaan odhan lahaa nimankan magaca sheeganaya salaadiinta ee cumaamadaha iska qaatay ha laga soo saaro sharciyo adag oo ninkii qabiilka waxaa qabaa'ilka kala kaxaynaya ama dadka kala fidmeynaya wixii ku hadla sharci adagoo qabta in la keeno ayaan ku talin lahaa. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa nin kasta ha noqdee ninkii fidmo gala ee dadkaa kala fogeynaya kala didinaya tallaabo cad in laga qaado. Hadduu suldaan yahay, hadduu boqor yahay, mid walba maxkamad in la geeyo. Inta aan maxkamadda la geyna horta sharcigii qaban lahaa la sameeyo. Intaasaan ku bogaadin lahaa.
Magacayga horta waxaa la dhahaa Khaalid Jaamac Xasan.
Khaalid, tala noocee baad soo jeedin lahayd odayaashan dhaqanka hadallada isu marinaya miidiyaha? Tala noocee baad soo jeedin lahayd?
Taladan usoo jeedinaya waxa weeye muxuu ahaye in maxaa ahaye odayaasha waxaa horta wixii soo kiciyey in dib loogu noqdo, qofkii waxaan soo bilaabay in maxaa ahaye dalka laga qabto. Odayaashan midiyaha isu marinaya hadalladan xanaftaana maanta kuma waxaynu ku jirnaa, dalku uma baahna maxaa ahaye hadalla xanaf leh. Sidaa daraaddeed waa in maxaa ahaye wax laga qabtaa oo dowladdu xidhaa wixii waxaan kiciyey ee waxaan soo kiciyey. Midda labaad, kaambeenkii wuu dhammaaday, dalka in loo midoobaa loo baahan yahay, lama baahna hadalla xanafna iyo oday maxaa laabta soo garaaco qabyaalad iyo beelabeelayn dib inoogu celiya. Markaa in dalkan laga qabtaan ayaan ugu baaqaya dowladdu inay gacan biro ku qabato odayaasha ah, sababtoo ah dhallinyaradii bay hortaagan yihiin, wax alla waxay tarayaanna ma jirtee, waxay soo kordhinayaan uun qabyaalad iyo dagaal iyo maxaa iyo cunfi laga guuray 94-kii. Markaa waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi inuu gacan biro ku qabto odayaashan maxaa ahayey qabyaaladda faafinaya, reeraha kala dilaya, dadka isku diraya, in gacan bira lagu qabto. Colaadda imika soo cusboonaatayna waxay la tahay un inay hadalladoodaas ka soo kacday oo waxaas soo iyagu inay soo kiciyeen ayun baan u qabaa un anugu. Markaa dalka madaxweyne waxaan ugu baaqayaa inuu odayaasha kii waxaa soo kiciyey ee fidmadaa soo kiciyey inuu gacan bira ku qabto, saldhigga dhigo oo maxaa ahaye xidho, iyo kii labaad isna u jawaabayba.
Aad mahadsan.
Magacaygu walaal waa Farxaan Yuusuf Carab.
Farxan, tala noocee baad soo jeedin lahayd hadalladana salaadiinta isu marinaya miidiyaha? Tala noocee baad ka soo jeedin lahayd?
Wallaahi haddaan eego odayadan dhaqanka ama qofka peacemakerka ah ee loogu talagalay nabdoon, waxaa loogu talagalay inuu ummadda isku soo dhoweeyo, inuu ummadda isu keeno, inuu ummadda walaaleeyo, inuu ka shaqeeyo wanaagga. Peacemakernimadiisa ama nabadoonnimadiisaasi in uu ka eego mar walba xaggii tognayd ee hagaagsanayd. Maanta waxaan u malaynayaa 27 years ago aynu soo dhaafnay, aynu horumar bulsheed samaynay, aynu mid dhaqaale samaynay, ayay odayadan dhaqanku maanta dib inoogu celiyeen. Waxa cusuriyadan kala qaybsigan bulshada kala qaybsantay, clan systemkan, waxaan oo dhan waxa dabada ka riixaya xambaarsan ee dhabarka iyo tuurta ku sita waa odayada dhaqanka. Runtii waxaan qabaa anigu inaanay odaya dhaqan laguba tilmaami karin, ay yihiin siyaasiyiin bilaa CV ah.
Without CV leaders inay yihiin politicians. Waayo waxaad arkaysaa mid walba waxaa la odhanayaa imika haddii aan odhan odagaygu caaqilkaygu muxuu uga hadli waayey saxaafadda, maxaad hebel u cambaarin weydaa lagu odhanaya haddaadan saad reerka ku metishaa. Markaa waxaan qabaa iminka macal iyagaa isku riixaya reerahan dagaaladan iyo waxaan soo socdaba. Markaa waxaan qabaa in loo sameeyo anigu xeer iyo qaynuun iyo shuruuc hagta oo dee xaydaab u yeesha. Haddii kale waxaynu marba maalin maalinta kasii dambaysa dee waxay noqonaysaa maalin walba waxay noqonaysaa wuxuun inisii hulcinaya innaga oo horumarkeenni bulsheed iyo keeneenni dhaqaaleed iyo keeneenni waxbarasheed iyo keeneenni aqooneedba wax sii hulcinayeen odayada noqonayaan. Markaa dee nabadoonku ma aha inuu ku ekaado arrimihii loo doortay iyo wixii loo igmaday weeye, laakiin ma aha inuu dee faragelin iyo interference iyo inuu dad kale wax ka sheego iyo inuu dad isku diro intaa inuu ka shaqeeyo maaha. Markaa anu waxaan leeyahay nimanka qaynuun ha loo sameeyo, iyaga haddayna iska qabanna waxaynu saaxiib la noqonnaa 27kii sane ee soo dhaafnay maanta. Maraa intaas kaga baxay, waa mahadsan.
Anigu horta nimankan salaadiinta ee maanta hadlaya u malayn maayo bayda inay salaadiin yihiin. Berigii hore anigu markaan garaadsaday ilaa intaan korayey dee waxaan ahaa nin uun Somaliland jooga ama Soomaaliya dee berigii laisku jiray. Weli ma arag suldaan leh haddaan nahay reer hebel, haddaanu nahay reer hebel, waxayo waxaa yeelmayna maan arki jirin. Haddii laba reer isqabtaan, salaadiinta badanna horta waa kuwayna kharibayba. Talahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa war suldaankii guud ee berigii hore la odhan jiray, reer waliba suldaan keliyuu lahaan jiray. War waxa kaleba ha la daadiyo, suldaanka keliya horta hala inoo reebo, waxan kaleba meesha ha laga saaro oo reer waliba suldaan keliya, ilaa suldaan keliyaa jiray, suldaankii keliya ha loo yeelo. For example, waxaad ka soo qaadaa laba reer hadday berigaas islaayaan, suldaanku sharaftu lahaa baan dee kaaga warramaya. Laba reer hadday islaayaan oo mid maqan yahay, ka kale labada reer baa ku kalsoonaaya. Hadduu mid maqan yahay oo labadaa reer islaayaan oo kaa kala joogo, labada reer baa ku kalsoonaaya. Wuxuu ahaa suldaan wanaagsan oo dadka samaha ku taliya oo nabadda jecel oo dadka isu soo jiida. Kuwana dadkii bay kala jiidayaan oo kala yarayaan oo magacyo kala sameeyeen. Anugu tala ahaan waxaan ku soo jeedin lahaa in dawladdu lacagtan ay siinayso leedahay suldaan hebel baa la doortay mushaahar loo qoro, suldaan hebel baa la doortay mushaahar loo qoro, ha laga joojiyo. Waxaan salaadiin maaha baan anugu tala ku soo jeedin lahaa.
Arrinkan haddeerto socdo ee dhaqanku ay wadaan iyo fariimahan qaabka siyaasiyiinta ay hawada isu marinayaan waxa weeye waa arrin aad u layaab leh oo laga siqsiqo, weliba nin weyn oo dhaqana oo ciro leh oo suldaan sheeganaya oo la doortay oo wixii loo doortay ay tahay nabadayn oo la taagan meel qabyaalad iyo xasarad. Waxa weeye waa arrin laga siqsiqa. Dadka qaarra sacabka u tumayaan oo u buunbuuninayaan, waa intii xumayd baa sacabka u tumaysa. Horta dhammaantood dhaqankeennu waxa weeye waa waxa saaran calaamad cas dhammaantood intay leegyihiin ool gidir cuqaasha iyo salaadiinta iyo waa meesha dadka iyo dalkaba laga soo galay dhammaantii. Dadka inay dhaqanku nabad ka shaqeeyaan baa loogu talagalay, laakiinse waxaa isku khaldamay siyaasiyiintii iyo dhaqankii. Siyaasiyiintii iyo dhaqankii. Qoladan dhaqanka la dhaho ma siyaasiyiinbaa mise waa dhaqan? Horta wasaaradda arrimaha guduhu ha weydiiso dadkan bal waxa loo idmaday ee loo diray marka hore. Ma waxa loo diray dhaqan baa loo diray? Salaadiintan ma dhaqan baa loo diray oo waxaa loo diray nabadayn oo reeraad dirtay oo inay ka shaqeeyaan maslaxaad iyo nabadayn? Dhaqanka xuduud ma laha sidiisaba. Waxa dhaqanka la dhahaa xuduud ma laha, xad uu leeyahay ma jirto. Hal allaale halkuu doonuu ka gudbayaa dhaqanku. Wuxuu tegi karaa Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, meel allaale meeshuu doonuu tegi karaa. Waa nin nabadeed, nabad buu ka shaqeeyaa. Laakiinse kuwani ma aha kuwii nabadda ka shaqaynayey, waa kuwii ummadda burburinayey, waa kuwii ummadda isku dirayey, waa kuwii ummadda qoobqoobayey, waa kuwii ummadda qaybqaybinayey. Intay la eg yihiin dhammaantood, waxbana annagu qaar gaara farta kuma fiiqayno. Waa dhammaan dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland baanu sheegaynaa. Dhammaantood waxa ay ku doodayaan qabyaalad iyo caadifad iyo reernimo. Reernimada reerka laftarkiisa uma doodayaan, waxay u doodayaan mid kasta danihiisa oo cimaamadaasi ku shaqa tegi. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa shacab ahaan haddaanu nahnay in dadkan wixii loo dirtay la weydiiyo. Bal horta wasaaradda arrimaha guduhu ay kaadharhka u siisay oo lagu yidhaahdo warma siyaasad baa laydiin dirtay oo dalkaa laydiin doortay oo wasiirro iyo madaxweyneyaal baa ka tihiin iyo xusbiyo macaarada oo qaran oo axsaaba, mise waxaad tihiin dad dhaqana oo la doortay oo loo doortay reera doorteen? Dhaqanku inuu magaa ku ekaado, inuu mag wareejiyo, magna bixiyo dee weeye iyo nabadda. Laakiin si dhaqan meel la taagan qabyaalad, caadifad, Qurun midba mid buu jawaabayaa. Waa dameerka dameerka ku hor xidh, dameerka dameerka ku hor xidh weeye. Mid baa hadlay, mid kalaa u jawaabay, kamuu roonaan. Dadkaynu wax u diranayno bal horta eega, dadkaynu wax u diranayno ee aynu doorannay, ee aynu dhaqanka u doorannay, ee aynu karaamadii aynu karaamaynay, bal horta eega wejiyadooda iyo iyaga eega, bal waxay ka shaqaynayaan marka hore. Saddexna way dhimatay, runtii way dhimatay oo been baa dishay, xishoodkiina wuu dhintay, qarannimadiina way dhimatoo dhaqan baa dilay, qarannimadii way dhimatoo dhaqan baa dilay. Waxaan leeyahay qolada dhaqanka ah, war isku siqsiqoo wax isku falo oo dadka xasaradda u horseedaysaan joojiya. Suldaan hebel baa jawaabay iyo suldaan hebel baa halkaa ka hadlay. Daily game caynkaasaynu ku jiraynaa. YouTube-ka marka laga baadho qaarkood kuwa dhaqanka ah, shalay tole waxay ku hadlayeen ilaahay buu kuu keenayaa, maantana waxay ku hadlayaan ilaahay buu kuu keenayaa. Waa maalinba cid bay saaran yihiin, maalinba cid bay saaran yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha mudane wasiir Maxamed Kaahin Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa in dhaqanka arrinkooda laga fiirsado, dib loogu noqdo ciidankii qaranka iyo dhaqankii. War dhaqankii baa badan maanta. War dadkani waxay cidday u shaqeeyaan bal horta weydiiya, arrimaha guduhu ma wuxuu u diray raggan dhaqankaa siyaasad, mise waxaa loo diray nabadgelyo iyo xasilooni iyo magaa inay reeraha u kala wareejiyaan oo maslaxaad ka shaqeeyaan? Arrinkaasaan baaqaasaanu u diraynaa.
Horta dee ma wanaagsana in hadalla xanaf leh warbaahinta gebigeedaba laysku mariyo. Berigii hore salaadiintu dee dhaqankaynuu hayeen oo dhaqankooduna dhaqan aad u wanaagsan buu ahaayo, way urursanaayeen. Oo ninka suldaankii markuu bakooradiisa kuu dhiibo sharafta iyo qadarinta la qiimaynayo, waxa weeye isteeshkaa lagaa soo dayn jiray, gurigiisuu fadhiyi jiro, inuu xitaa makhaayadaha shaaha ka cabo dee dadka dhaqanka inoo qaabilsanay way ka xishoon jireen. Miidhiyaheennina iminka intuu farabatay ayaan lagaba shaandhaynoo faafreeb baa lagu sameynay, qofkii unbaa sidiisa loo sii daynaya. Marka waxa weye waxaan anigu leeyahay waa distoorka ha loo soo noqdo. Qof walba distoorku waxbuu siiyey, suldaanka dhaqankuu siiyey. Iminka waxaad arkaysaa intay bateen bay haddana ayay bilaa karaamo noqdeen. Waxaad arkaysaa laba walaaloo lagu leeyahy waa suldaan, oo hadduu tuulada dhabarkiisa saacadda loo lugo inay dagaal ka dhaco oo aanu gurmanayn, waa wax aad looga xishoodo. Marka waxa weye waxaan leenahay institutionka iyo distoorka waddanka yaalla waa in lagu dhaqmaa, oo qofkan wax ka soo duubaya sii daynayana dee waajibaad laga qaadaa oo lagula xisaabtamaa. Dee sharciga hadduu ku gafana sharciga kama weyno, horena waa loo xidhay, weligoodna waa la xidhi jire, ilaa Ingiriiskii baa la xidhi jire. Dee ninkii suldaanee gefa ee dadka isku dira ee fidmo abuuraya iyadoo distoorkiiyo nabadgelyada la raacayo, dee waa in Mandheere la geeyaa. Dadkuna waa inay dee aanay ka daba iman oran suldaankaygii baa la xidhay. Suldaanku hadduu gafo oo waxa weeye marka warbaahinta laga hadlayo kelmad yaroo qalloocanoo warbaahinta aad ka sheegtaa, dee intaasoo qof oo malyan bay duminaysaa. Marka waxa weye ninka wax duminaya marka la arko ee dastoorkiina ku gafay waxaan shaqadiisana ahayn, annagoo ixtiraam u hayna salaadiintu aan laga maarmayn markay dhinaca wanaagsan u shaqaynayaan, waxa weeye waa in dastoorka la raacaa. Qofkii gafa dee waxa weeye sharci baa laynoo sameeyey.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta gebi ahaanba arrimaha miidiyaha iyo warbaahinta la isu marinaya madax dhaqameedku ay isu marinayaan waa arrin aan wanaagsanayn. Dhaqanka Somalilandna kuma wanaagsana, diinteennana kuma wanaagsana. Marka waa wax qarankan Somaliland iyo bulshadan isku diri kara oo dumin kara. Marka waa arrin khaldan. Fakar ahaanna waxaan soo jeedinayaa, suldaanama ha noqdo ama caaqil ha noqdee, cid kastoo isku dayda inay maxay ahaytoy fadqalalo iyo warbaahinta ku qorto arrimo aan qaranka markaa aan maxay ahaytoy u danaynaynin, in tallaabo laga qaado oo madaxweynuhu tallaabo ka qaado oo maxay ahaytoy shacabku ka soo hor jeesto. Suldaanka waxaa loogu talagalay inuu magaranaysaa ama caaqilka inuu beeshiisa iyo magaranaysaa iyo reeraha uu ka shaqeeyo, laakiin looguma talagelin inuu dadka isku diro ama miidiyaha wax ku qorqoro. Markay sulaadiintii waxaa sameeyaan, annagoo dhallinyaraan maxaanu samaynanaa dee? Waxa weeye markaa arrintaasu arrin maaha, dhallinyaran ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba unu ka soo horjeednaa arrintaa.
Waxa weeye innagu waxaynu nahay dad muslina, bacdamaan aynu muslim nahay dastuurkeennu iyo nidaamkeennuba waa Qur-aan kariimka iyo sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam. Salaadiintu waxa weeye waa dhaqankii, waa waxaynu ku soo aanamaallay.
Waxa weeye waa dadkaynuu samaysanay inay nabadgelyada iyo wanaagga iyo ka shaqeeyaan sidii ay dadka isugu soo dhoweyn lahaayeen, beelaha u heshiisin waayeen oo u heshiisin lahaayeen. Kolba halka colaadi ka dhacdo, dadka isqabta, wixii khilaafa yimaada, waxaynu u samaysanay salaadiintu inay horta marka hore ka shaqeeyaan arrimaha reeraha. Waxaad mooddaa iminka sida muuqata salaadiintii way ka tageen shaqadoodii, shaqadoodii way ka tageen. Waxa weeye waxaad arkaysaa suldaan lagu leeyahay intaasoo sannadood reerkiisii muu shirin, isugumuu yeedhin. Anuu nin suldaanan beri ku yidhi, soo reerka caynkaasoo suldaan ma tiid? Haa. Tirada reerkiinnu waa imisa? Reerkaa suldaanta tiradiisu waa imisa? Ma garanayo ku leeyahy. Marka waxaan u arkaa suldaankii, salaadiintii, hadduu suldaanku ka tago shaqadiisa, dee shaqa aanu lahayn buu ku jiraa. Salaadiintiina waxa karkaarkii weydaariyey oo dhibaato ku sameeyaan doonayna inay iska celiyaan nimanka layaa siyaasiyiinta. Waxay noqdeen salaadiintii dilaaliin. Dilaal buu noqday nin siyaasi wato oo uu sidii lacagta bahalkan hadalka lagu hadlay berbeerka laylaa lagu shubto, uu ku shubanayo lacagtii oo dabeedna le hadal intuu ku shubtaa unbuu isna hadlaya. Hadalku yidhaahaana waxa weeye inteenna halkaa joogta markuu kelmaddaa idhaa ninba dhinac buu u jeesanaya. Dabeedna adigu iminka hadalkaad tidhaahdo, anigoo shiciba hadalkan idhaahdo, waxba dadku ma sii qaadayaan. Laakiin ninka suldaankii karaamuu leeyahy, sharaf buu leeyahy, haybad buu leeyahy, ummad baa reer dhan baa doortay, haybad buu dee leeyahy. Kelmadduu yidhaahdaa waxay isku soo dhowaynaysaa reer dhan oo isdilay baa kelmad laga yaabaa inuu yidhahdo inay heshiiso. Dad dhan oo caana iyo nabad ku noolaa ku soo hoyday oo ku joogana kelmadda uu yidhaahdo way kala kaxaynaysaa, way kala dilaysaa, quluubta dadkay dilaysaa, nabadgelyaday u xuntahay, ammaankay u xun tahay. Dee ninka suldaanaa inuu wanaagun ka shaqeeya baynu ku ogeynay. Iminka waxa soo baxay salaadiin dadkiiba iska hor keenaysa oo fidna ku abuuraysa oo dadkii kicinaysa. Muxuu ka helayaa marka la isdilo? Anu iminka waxaan is leeyahay salaadiinta qaar baa malaa mashaariic Somaliland ku soo qaatayoo la yidhi fidno ku dhex abuura. Mandaqaddaa yare Ilaahay nagu abuuray ee ammaankaa ayay malaa qaar waxaan sidhi ku soo qaateen mashaariic oo la yidhi dadka isku dira. Dee haddii la isku dilo halkanna, dee dhibaato badan baa ka imaysa, waa la kala qaxaya, dagaal iyo wareer iyo wixii aynu soo marray waa garanaysaan. Dee laynoo sheegi maayo qax, laynooga sheegi maayo dagaal, laynoo sheegi maayo burbur, laynoo sheegi maayo. Wixiina soo maray waa arkaysaan. Wax alla waxaasoo dhan waxay ahayd cashar Ilaahay inoo dhigay oo la leeyahay wax ku qaata. Dee inaynu wax ku qaadanno ayay ahayd. Dadka kaloo dham inay kelmado khalada ku hadlaan annagu waanu ka filayn, laakiin sulaadiintii inoogu waaweynayd kamaynaan filayn inay waxyaabaha qaarkood ku hadlaan, waana ceeb. Waxaanaan salaadiinta ka waadinayaa, waar Ilaahay ka yaaba oo ummaddan aa u talinaysaan. Dee Ilaahay baa waxan xukunkan laguu dhiibay, ama madaxweyne haw ama suldaan hawo, Ilaahay baa kuu dhiiba, waa lagugu eegayaa. Ummadda aad arkayso, ama suldaan haw ama caaqil haw ama madaxweyne haw, xukunkan minallaahidaa lagaaga garta yoom min ayaan waa lagugu daba joogaa. Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Haddaad dadka wanaaggooda ka shaqaysana, Ilaahay iyo ummaddiisuba way ku arkayaan, waanaad ku ammaanantay. Haddaad xumaan ka shaqaysay iyo isku dir iyo iska horkeenna, Ilaahayna wuu ku arkayaa, ummadduna way ka arkaysaa. Adiga laftaadu ummadda ma dhex joogaysid. Marka dambe waxaad arkaysaa salaadiin leeriyanayo suuqa ayaa aysu baynu arki doonaa hadday dee ka hadhi waayaan xumaanta iyo khaladka ay wadaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka yaabaan.
Madax dhaqameedka marka hore wuxuu siyaasadooda ama hawshooda waa maslaxaad in ummadda la isku soo jiido, minbar ilaa galbeed la isku keeno oo ciddii wax ka qadan tahay xitaa wanaagga la tuso. Side effect bay ku leedahay, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa hadalka midyaha la isku marinayaa ay isku marinayaan cuqaashu, ama ha ahaadaan suldaamo ama ha ahaadaan haddii laba ku ran yahay wixii la mid ah. Anu waxaan odhan lahaa, mar haddii baashii siyaasaday gashay, wasaaradda arrimaha gudaha kaadhka bixisa aqoonsiga cid kastaba ahaato, ma ahaadaan dadka muwaadiniinta ama ahaadaan cuqaasha, iyadoo hawshaa u xilsaaran, iyagu dib ha isku noqdaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo cuqaashu dib ha isku noqoto. Dadkan faraha badan ee cuqaashan ciiddaa ka badatay ee dee antaradhaafka ana, dee waxa weeye hala sameeyo in yaroo macquul ah laga soo saaro, waxna la kala sifeeya baan odhan lahaa. Maxaa wacay tusool tulow iyo caddo waxa uun hadlaya miidyaha buuxiyey maaha siyaasiyiintii oo maaha, waa cuqaashii. Midba mid buu jawaabayaa. Barbalanka u badan ee Somaliland haystaan waxaasaa ka mid ah. Somaliland waxay ku soo nabad iyo caana maashay waa isfahan iyo inay wax kala qaadato. Haddii waayeelku ay wax akhribaan, weliba dadka cuqaasha ahi, dhallinyaradii iyo dadkii kale maatada ahaana si qaldan baa loogu gelayaa oo si qaldan ba wax u fahmayaan, weligoodna ka bixmaysa, taasna burbur bay keenaysaa. Waad la socotaan maanta mandaqadaynu ku nool nahay, nabadaynu haysano cid haystaa ma jirto. Dowladaha dariska iyo dowladaha awoodda le xitaa 24 hours dariskeenna tusaalaan qarax baa dhacaya. Haddaynu ka waantoobayno cuqaash, waxaan ka waantoomi weydo, hebel baa jawaabna, hebel baan u jawaabayaa, Waxaan u malaynayaa waxbaa inagu soo fool leh. Waxaan odhan lahaa markaa si sharaf laan uga codsan lahaa cuqaasha meel kasta ha joogaane, war Ilaahay ka baqa, adduunka waa laga tegaya, Ilaahay ka baqoo, ummadda ha isku din, ummadda isku soo jiida. Wabillahi tawfiiq.
Marka anu waxaan ku taliya wasaaradda daakhiliya aan talaagsanaya salaadiinta cumaamada qaatay iyo koofiyadda ee billions gaadhay, intii Ingiriiskii wax ka badan waynu ka sargarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad mahadsantahay.
Odayaashan miidiyaha isku marinaya ama cuqaasha ama sulaadiintu waa heerkaa ay Somaliland waxay ku soo gaadhay oday nabadeed bay Somaliland heerkaa ku soo gaadhay. Oo Somaliland haddii aan eegno waa waddan dimuqraadiyadda oo magaca dimuqraadiga qaata. Taasay tahay waddanka dimuqraadiga qaata saddex aqal baa looga baahan yahay. Aqalka afraad ee guurtidu waa aqal odayaal iyo sulaadiin cuqaal inoo fadhido. Taas waxay kutusaysaa inaynu ka maarmi weyno cuqaasha Somaliland nabadgelyadeeda iyo maxay aheeday isku dhacyada dadka mar walba xalinayna waxa ugu horreeya cuqaal. Marka cuqaashan iyo iminka salaadiintii baryahan dambe waxaad moodaa inay siyaasad noqdeen. Haddii aan ololihii soo aragnay iyo haddii ay iminka tahayba, waxaad moodaa xagga siyaasadda inay u bateen oo ay hadallo deelqaafa isku marinayaan social mediahii. Taasina waxay si fudud ay u sababi karaysaa inay laba reero isku imaadaan. Waayo ninkan suldaanka iyo ninka kale suldaanka reeray kala matalaan. Ninkan hadduu hebel uu dhaleecayo ama kan kale dhaleecayo, waxay ka mid tahay labada qabiil bay isugu jirtaa. Marka waxaan odhan lahaa sulaadiinta waxaanu idinku ogeyn shaqanu idinku ogeyn, nabad ka shaqayn baynu idinku ogeyn, dad wanaagga jecel baynu idinku ogeyn, wax walba idinka hormuud u ahaa. War lacag waxba ma tarto, siyaasadna waxba idiin tari mayso. Siyaasaddaa ninkaas ku jiro tad haysaan ba ugu fiican waddanka. Ninkaa tayga xidhana daba socotaan, wallaahi tad haysaan ba waddanka ugu fiican. Saasana waa laidinku haynaa. Somaliland idinka heerkaa soo gaadhiyey, idinkaana matelaya shacabka madaxa isku lina. Somaliland way ka soo baxday hab qabiil, dagaaladu way ka soo baxday 94kii 93 baa ugu dambeysay. Hadda waxay qaaday waddadii horumarkay qaaday, dib dambaysana dagaal ugu noqon mayso. Laakiinse saasaanta ay xiisadda iminka socotaa iyo sulaadiinta isku marinaysa hadalka social mediahu waa mid abuuri karaysa maxay heeday xiisad iyo dadka gelin karaysa maxay heeday xamaasad. Suldaan hebel markuu suldaan hebel dhaleecayo, dee ninkan kale reerkiisaa loo jeedaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sulaadiintu shaqadooda inay ku ekaadaan, social mediana sideedaba iskaba daayaan. Mid kalena waxaan doonayaa inaan waro wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafintu maanta dhowto war bay soo saartay, sax, saxaafadda hala xakameeyo. Waxaan odhan lahaa weliba saxaafadan inamada yare kamarada meel walba la daba cararaya, suldaanka xanaaqaba iyo caaqilka xanaaqaba kamarada la daba taagan. Da nin xanaaqay oo kamarad laga soo duubo waad garanaysaan wuxuu doono ku hadlaya ee kamarada la dul taagan ee social media dhigaya, wasaaraddu ha xakamayso. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa saxaafadan ciiddaa ka badatay iyo dadka is wada daba yaacaya social mediahan waxaabuu sii kordhinayaaba dagaal yar inuu si dhow u dhaco haddii aysan ku socoto. Odayaashan sacaaya iyo nin walaba reerkiisa uu ka soo duubayo oo uu social media soo gelinayo. Intaasaan kusoo gebagabeynaya, sulaadiintuna shaqadooda ku koobnaadaan.
Salaadiintu hawshii loo egmaday waynu ogeyn. Waxaan iminka inagaga imanaya ama aynu ka arkayno ay miidiyaha isu marinayaan waa sheeko inagu cusub. Sheekadaasoo anigu waxaan u qabaa halkan ka masalxi, anigu ma maslaxayo salaadiinta. Hadalladay ku hadleen waa hadallo dila oo bulshada kala kaxaynaya, dagaal bilaabaya. Marka waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland cidda ay khusaysay arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha, suldaanka nabad lagu ogaa ee miidhiyaha marinaya ee xumaanta marinaya ummadda iska hor keenaya, criminal kiiskaa uu galay in lagu qaado, taasaa anigu soo jeedin lahaa. Waayo suldaan maaha iminka, waa dembiile ayaan u arkaa. Salaadiin anu kama arko, waa dembiilayaal qaqiran. Markaa dembiilayaasha in wax laga qabto taasaan soo jeedin lahaa.
Odayaasha dhaqanka horta hadallada ka soo yeedhaya hadallo waxa weeyaan aad looga qiiroodo. Hadallada ay ku hadlayaanna waxa waa hadallo deelqaaf ku ah yacni sumcaddooda iyo sharaftooda. Loomana baahnayn, loogumana fadhiyin inay hadallada noocaas oo kale ku hadlaan, waayo hadallada ay ku hadlayaan waxa weeyaan waa hadallo dadka kala qaybinaya. Hadallada dadka kala qaybinayaan waxa weeyaan waa wixii aynu soo dhaafnay 93gii ilaa 94kii, waa waxaynu soo dhaafnay aynu ka nimid. Markii Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay dad iyo odayaal bay halkaa kusoo gaadhay, wax walba ka heshiin jiray. Laakiinse maanta haddii odayaashaygii dib u noqdaan, dadka kala qaybiyaan, yidhahdaan anigaa ree hebel iyo anigaa ree hebel ay yidhaahdaan, waxaynu ku dhacaynaa jab ayaynu ku dhacaynaa. Marka dadkeenu waxay waa dad walaalaa, Waa Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniinta waa walaalo, iyagun baa walaala, waxbana la kala qaaqaadi ma loodhan maayo kana waa ree hebel, kana waa ree hebel. Dadku waa walaalo. Dadka sudaaminta waxaan usoo jeedinayaa odayaasha, dadka ha kala qaybinina, idinkaa madaxdiiya odayaashii dhaqanka, dadka idigu ha kala qaybinina, dadka isku keena ee dadka ha kala kaxaynina.
Magacaygu waa Naasir Maxamed Yaasiin. Waxaan fikirkayga ka dhiibanayaa hadallada turxaanta leh ama aan wanaagsanayn ee odayaal dhaqameedku isu soo marinayaan miidiyaha. Iyo marka labaad, anigoo ka hadlaya fikirkayga, marka koowaad waxaan canaananayaa odayaal dhaqameedka hadallada turxaanta leh ee liita ee aqoondarradu ay ku saabsan tahay ee maangaabka ah ay isu marinayaan miidiyaha, iyagoo kicinaya bulshooyinka dadyowga isku dhafan ee dalkan Somaliland ku midoobay. Waxaan leeyahay odayaal dhaqameedka, ka waantooba, ka hadha, dib isugu noqda, cilmi u eega, akhlaaqda u eega, diinta u eega, dhaqanka u eega, qarannimada u eega, dalka u eega, dhisnaanshaha uu dalkani kusii taagnaan karo u eega, oo hadallada aad isu marinaysaan miidiyaha kow ka waantooba. Waxaa kicinaysaan waa haween, waxaa kicinaysaan waa dhallinyaro, dad baa aqoon ku jira, dad baa jaamacada ku jira oo aad ku sababi kartaan hadallada aad is odhanaysaan in ay dagaalla keenaan. Waxaad ku darsataan oo keliya in nebigeennu uu yidhi: "Akalimatu dayiba fa huwa sadaqa", in kelmadda wanaagsani ay tahay sadaqo, in kelmad wanaagsan oo dadka isugu soo jiidaysa aad tidhaahdaan oo dadkeennu ay ku midoobayaan oo qarannimada ku adkaanayso. Gobolka aynu ku leenahayna waa gobol colaadeed. Hareeraha dalalka inaga xiga waa dal colaade. Soomaaliya xaggan inaga xigta, xaggan Yaman baa inaga xigta. Dalka waa laysku hayaa. Innagu amni baynu haysanaa. Amnigeenna si aynu u ilaalino waa inaynaan hadallo xunxun miidhiyaha isu marin. Haddii kale nabadii baa inaga buraysa. 25 sanno oo anigoo gaar u socan haddaan maanta hadal xun isu mariyo miidhiyaha oon dib ugu noqdo 1994 ama 1994 dib ugu noqdo, maangaabnimo iyo dibuliidasha iskeenaysaa. Niman dhallinyaraa oo iminka soo kacay oo cusub oo aqoon leh ayaad doonaysaa inaad gacanta marisaan. Waa in hadallada aad dib uga waantowdaan oo aad ku eekaataan danaha reeraha. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynaya, odayaal dhaqameedku waa inay dhaqanka ku eekaadaan, siyaasaddana madaxweynaha iyo golaha siyaasadda leh.